Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Bare Academy. Koorsada tani waa koorsadii advancedka ahayd. Koorsadii beginnerka ahayd haddii aad u baahan tahay oo aadan aqoon Bare Media, fadlan Bare Media tag. Bare Media ayay ku jirtaa channelka halkan loogadiisu ay kaaga muuqato. Koorsada halkaa ku jirta, casharkan waa casharkii labaad. Casharkii koowaad ee introductionka ahaana halkaas ayuu yaalaa oo aan uga sheekeynay koorsada tani wejiga ay yeelan doonto iyo casharada aan ku bixin doono. Asxaabi, waa bilaabeynaa casharka, la socod wanaagsan. Waxaynu ka hadlaynaa luuqadda suuqa. Casharadeena u horeeyaa waxaynu kusoo koobaynaa luuqadda suuqa oo ah qeybta ugu muhiimsan ee aad igu soo xasuusan kartid inaan ku baray anigu. Haddii aad dhamaysato koorsada Bare Media ku jirta, koorsadan halkan Bare Academy ka baxaysana aad dhamaysato, waxaan kuu ballan qaadayaa oo aan 100% kaa hubaa inaad suuqaas aad noqonaysid best trader oo guul ka gaara suuqa, noloshiisana ka maareyn kara. Laakiin adigu la imow dadaal. Qeybtani waa qeybtii ugu muhiimsanayd. Waa inaad suuqu markaa meesha uu marayo yacni aa kala jaan qaataa. Oo qeybihii hore beginnerka waxaan kusoo baranay futurekii tegay suuqa inaad ka taxliiliso, laakiin tani waa inaad futurekii tegay adigoo maskaxda ku haya oo soo bartay waxa ay tahay mataqaanaa support iyo resistance ama sagxad iyo saqaf, ama waxa ay tahay supply and demand zone oo siilada suuqu ay tahay, adigoo taas yaqaan down trend iyo up trend wuxuu yahay, yacni waxaasoo dhan adigoo yaqaan. Qeybtaani waa qeybtii markaas aada guusha ku gaari lahayd, oo ah inaad candleladii suuqa akhrido oo aad garatid suuqu markaa candleka uu marayo muxuu kuu sheegay, kadibna aad markaa suuqa gashid. Waxaynu ku bilaabeynaa reversal candles. Waa candlelada suuqa bedela. Reversal waa yacni candleki haddii la fasiro waa in wixii gadaal loo celiyo. Yacni suuqu wuxuu u socday horey sooma buy oo kale u socday ama sell oo kale u socday, gadaal in loo celiyo, meeshii u socday mooye meel kale loo celiyo. Waa adigoo aniga igu soo socday, kadibna dhexda qof ka soo baxay oo ku yiri gadaal u laabo, oo aad gadaal u laabatay. Waa suuqi in gadaal loo celiyo. Okay, waxaynu baran doonaa doji candlestick oo ah waxaa la yidhaahdo candle suuqa bedela jihadiisa oo u kala baxa saddexdaa nooc: doji dragonfly iyo doji gravestone. Soomaalina waxaa lagu yidhaahdaa, ay Soomaalida u taqaanaa shumacyada aan lagu kala adkayn. Oo maxaa loola jeedaa shumacyada aan lagu kala adkayn? Yacni waxaa loola jeedaa candlekan wuxuu imaadaa suuqu marka uu daalo, uu kusoo beegmo meel uusan dhaafi karin oo mataqaanaa supply and demand zone siilad ah uusan dhaafi karin. Markuu kusoo beegmo wuu baktiyaa suuqii socday oo jaha u socday, jahadii u socday wuu daalaa, wuu tabargabaa, wayna dhammaataa. Qoladii suuqa xagga u riixaysay ayaa laga awood roonaadaa. Markii laga awood roonaado suuqii, candleku meeshii uu ku furmay, u fiirso halkan, meeshii candleku uu ku furmay wuu soo tegay soo ma? Halkan ayuu imaaday, waa la celiyey, meeshii uu ka furmay ayaa lagu celiyey, waa ku xirmay. Marka labadan maxay ka yihiin? Labadan waa isku mid oo labadaanin kan ayaa wuxuu yahay, kan waa kan sida caadiga ah uu u badan yahay, kana waa long legs, waa luga dhaadheer ayuu samaystay, kana waa sida caadiga ah, waa noo jira. Marka kan iyo kan farqi uma dhexeeyo, wax farqiga u dhexeeya meeleh. Yani kana luga dhaadheer ayuu leeyahay, kana luga gaagaaban ayuu leeyahay. Halkaa uga gudub, wax farqiga udhexeeya male. Marka maxay kuu sheegayaan labadooda? Labadooda waa isku hal mid, hal mid ayaa u isticmaalaysaa. Muxuu kuu sheegaya marka kaas? Hadda waxaan kuugu soo daray inaad ogaatid yacni kan lugaha dhaadheer iyo kan lugaha gaagaaban inay isku mid yihiin. Muxuu kuu sheegayaa? Yacni wuxuu kuu sheegayaa suuqu jihada u socday in laga bedeli doono oo jiha kale loo bedeli doono, la celin doono suuqa. Marka ma inaad gashaba? Maya, waa sugaysaa, confirmation ayaa sugaysaa. Oo maxay tahay? Waxa weeye inaad sugto candle kale ee suuqa jihadiisa wareejin lahaa. Haddii uu suuqaasi ku socday buy oo kor u socday, yacni buydii way dhammaatay weeye, suuqa waxaa loo wareejin doonaa sell.
Marka waa inaa candle sell ah sugtaa oo xaqiijin ah. Intaas aan kaga gudubno. Kan kale haddaynu eegno, doji dragonfly waa kan halkan kaaga muuqda. Isagu waa ka duwan yahay kan, oo kani suuqa buy ayuu u kaxayaa bes. Haddaa aragto candlekan, suuqu buy ayuu aadayaa wey macnuhu. Oo waxaan aragnaa candleku meesha uu kasoo furmay inuu kasoo tegay oo hoos soo aaday. Haddii uu hoos soo aadayna, sell ayuu soo aaday wey macnuhu. Marka uu sell soo aadayna, waa la wiiqay, waa la wiiqay, candlekii dhan waa la qaawiyey. Meeshii uu candleku ka furmay ayaa lagu xiray, oo waa sababta loo yiri shumaca aan lagu kala adkayn, yacni waxba lagama faa'iido shumacan. Meeshuu markii hore ka furmay ayaa lagu soo celiyaa, waa lagu birayaa, wuu ku xirmaa. Intaa inaan fahantaan filaya. Kanna waa cagsigiisa, waa gravestone. Suuq ku socday waxaa la yidhaahdo buy ku socday oo kor u socday, halka ayuu candleku ka furmay, buy ayuu ku socday suuqaasi. Markii uu halkaa marayay ayaa lasoo diiray, lasoo diiray, waa lasoo qaawiyey. Meeshii uu ka furmay markuu yimi ayaa lagu bireeyey, oo candlekaasi wuu xirmay. Wuxuu ku xirmay sidaas, qaabkaas ayuu ku xirmay. Marka maxaad sugaysaa? Waxaad ogaatay suuqa jihadiisa in la bedeli rabo, laakiin maxaad sugaysaa? Haddii aad candleka aragto, waa inaadan suuqa ka tegin, aad dul fadhidaa oo aad sugtaa confirmation, xaqiijin inaad sugto, oo candleka ku xiga oo sell ah waa inaad sugtaa. Candleka sellka ah markuu saa usoo baxo, miyaad gelaysaa? Waa maya. Tusaale ahaan, halka saac oo kale aad joogtaa, waa inaad 30-ka daqiiqo ugu horeeya aad sugtaa candleka. 30-ka daqiiqo ugu horeeya candleka halka saaca waa inaad sugtaa. 30 daqiiqo kadib haddii uu candlekaas sii taagnaado oo la bedeli waayo, waad gelaysaa candlekaas, sell ayaad ku dhufanaysaa. Kanna waa cagsigiisa, waxaad sugaysaa candle buy ah. Candleka buyga ah 30-ka daqiiqo oo ugu horeeya ilaa 40-ka daqiiqo haddii la celin waayo ama la bedeli waayo suuqu jihadu ku socdo, buy ayaa u gelaysaa suuqaas. Faa'iidada ayaa la isku haystaa. Marka faa'iidada dadna waxay dhahaan horta waxay ku xiran tahay time frame, oo time frame walba waad ka heli kartaa candlekan. Marka time frameka aad joogtid ayay ku xiran tahay faa'iidada aad ka qaban kartid. Oo haddii aad time frame, waxay kaloo ku xiran tahay meesha uu suuqu markaa ka noqday. Haddii ay tahay siilad mataqaanaa kore oo suuqu muddo intuu lugihii dhammaystay uu gaaray, yacni suuqaas muddo ayuu soo soconayaa. Laakiin waxaa hubaal ah oo laysku wada raacsan yahay ilaa 40 pip, 60 pip oo deg deg inaad suuqa ka qabanaysid. Marka faa'iidadaada 40 pip ka dhigo. Haddii aad aragto candlekaas, xaqiijinta candleka ku xigo, confirmationka uu ku siiyo, ku dhufo, waa kalsooni. Okay, haddii aynu marka kasii gudubno, wax intaa kasii badan aan ku tuso oo candleka naftirkiisa ah. Waa isla isagii bullish doji pattern, yani bullisha ku qaldamin. Yani bullish waa markuu suuqu buy u socdo, bearishna waa marka uu suuqu waxa la yidhaahdo sell u socdo. Okay, candlekan waa kan ujeedka inagu u socono, waa candlekan. Halkaas suuqani sell ayuu kusoo socday, sell qurux badan ayuu kusoo socday. Marka candlekan sellsha ayaa halkaa ka furmay, hoos ayuu gaaray. Markuu halkaa gaaray ayaa la soo celiyey, barti uu ka furmay ayaa loogu dhameeyey. Marka adu miyaad gelaysaa markaas? Waa maya. Waxaad sugaysaa candleka buyda ayaa sugaysaa, oo candleka buyda ah markii uu meelaha gaaro ee hal saac aad ku jirtid, yacni markaa time frameka halka saaca ku jirta ayaan qiyaas ku siinayaa, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo aad ku jirtid, suuqa buy ku dhufo, oo buy ayuu aadayaa suuqaas. Kana waa cagsigeeda, oo waa suuq buy ku socday ayuu candlekaasi imaaday. Markii candlekaasi imaaday ee waxa la yidhaahdo doji candle uu imaaday, suuqii sell ayuu aadi doonaa weeye. Marka adi maxaa sugaysaa candleku markuu imaado? Waxaa sugaysaa candleka ku xiga oo kuu noqonaya confirmation, xaqiijin kuu noqonaya. Intaasna inaa fahantaan filaya. Haddaba aan ku tuso dragonfly. Dragonfly isagana waa kana, waa suuq sell kusoo socday oo halkaa candlekaas ayuu ka furmay, hoos ayuu gaaray. Markuu hoos gaaray ayaa la soo celiyay, halkaas ayaa lagu baktiyey. Markii halkaa candlekaas ku dhammaaday, miyaad gelaysaa? Waa maya. Waxaad sugaysaa candle buy ah. Buy ayaa imaaday.
Marka 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo sugtid, halka saac markaad joogtid ayaan tusaale kaa siiyey. Suuqa buy u gal, faa'iidadaadana ilaa 40 ilaa 60 pip ka dhigo. Inta inaa fahantaan filaya. Aan ku tuso marka doji gravestone. Isagana waa sidii oo kale, waa suuq buy u socday ayuu imaadaa. Markuu imaado suuqii, waxaad sugtaa, waa inaad dul taagnaataa, waa inaad sugtaa candlekaas sell-sha ah oo kuu noqonaya xaqiijin. Laakiin xaqiijin la-aan, adoo aan candle kaloo sell ah helin, ha gelin, sababtoo ah buy ayuu candleka isu bedeli karaa. Marka waa sababta aan kuu leeyahay waa inaad sugtaa waxaa la yidhaha candle sell ah intuu ka imanayo. Okay, qeybtaa waynu ka gudubnay. Waxaynu u gudbaynaa qeyb kale oo la yidhaahdo hammer candlestick. Hammer waa dube ama buris, sida aa u taqaan hadba. Waa candleka halkan kaaga muuqda. Waa candle sidii dubihii u samaysan, sidii dubihii ayuu u samaysan yahay. Sidaa ujeedid, hoos ayuu ku leeyahay wick, madaxuna waa buuran yahay. Xag sidee ayuu ku imaaday? Wuxuu ku imaaday suuq sell u socday oo si qurux badan sell ugu socday ayaa candlekaasi sell ayuu ahaa. Candlekaasi markii hore hoos ayuu gaaray, waa lasoo wiigay, yacni sell-shi way dhammaatay wey, waa laga adkaaday qoladii wax iska iibinaysay. Yacni buyerska ayaa suuqii candlekii buyers ayuu ku xirmay, oo wuxuu ku xirmay hammer ayuu ku xirmay, dube ayuu ku xirmay. Marka uu dube ku xirmay, miyaad gelaysaa? Waa maya. Waa inaad dul taagnaataa suuqii oo aad sugtaa candlekaa ku xiga. Waa inaad sugtaa oo buyda ah oo kuu noqonaya confirmation, xaqiijin kuu noqonaya. Okay, haddaynu isla isaga sii eegno marka, badanaa wuxuu ka dhashaa laba candle oo waaweyn dhexdood ayuu ku jiraa. Marka suuqa ka raadinaysid, aad eegaysid laba candle dhexdood. Maxaa laba candle dhexdooda geliyey? Yacni waxaa geliyey suuq markiisu xawaare xawaare kusoo socday oo candlelada waaweyn kusoo socday ayaa lagu baktiyaa, oo meeshii ugu dambeysay uu ku baktiyey isaga noqotaa. Meesha uu candleka kale ka kacaayana waa meel kale ee awood leh iyaduna, oo waxa la yidhaahdo buy uu suuqu ka aaday, oo candle kaleo awood loo buy ayaa bilaabanaya. Marka markii aad aragtid dubaha, candleka ku xiga ilaa mataqaanaa 40 daqiiqo buy ugu dhufo, faa'iidadaadana ka qabso. Okay, haddaynu isla isaga sii eegno marka, isaga ayaa laba kala ah oo see u kala yahay. Yacni hammer candlestick-gu marka uu sidaan kor ugu jeedo waa dube, soo ma? Laakiin marka uu hoos usoo jeedo dube ma noqon karo, soo ma? Maxaa loo yaqaanaa marka? Shooting star candlestick ayaa loo yaqaanaa, oo xidigaha duula ayaa af Soomaaliya lagu dhahaa oo Soomaalida u taqaanaa shooting star. Marka candlestick oo xidigaha duula ah waa cagsigiisa, wax farqiga ma dooriyo, waa cagsigiisa. Sidii uu isagu sameeyey ayuu suuqa hoos usoo celiyaa isaguna. Intaasna inaa fahantay ayaan filayaa. Haddaynu marka sii eegno shooting star, shooting star waa sidaan, waa xidigaha duula. Sidaan ayay suuq buy ugu socday ayay ka dhalataa. Markii suuqa buyda ku socday uu dhammaado ama la baktiin rabo, iyada ayaa imaata. Iyadu markay imaato, miyaad gelaysaa? Waa maya. Waxaad sugaysaa candleka ku xiga ee sell-sha ayaa sugaysaa. Markaa candle sell ah hesho, 40-ka daqiiqo u horeeya candlekaas ugu dhufo, sell ugu dhufo, faa'iidadaadana ka qabso. Waxaa la yidhaahdo, asxaabay, waxaa la yidhaahdo casharkeeni intaasuu ku egyahay. Tan iyo intaan ku kulmayno casharkan cashar la mid ah, waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Intaana ina ka tegin ka hor, aan ku tuso, aan suuqa aadno oo wixii aynu ka hadlaynay, aynu soo baranay, aynu live u eegno, aynu live u eegno wixii aynu, let's say, lacag kasta waad ka arki kartaa. Lacag kasta waa khasab inaad ka aragtid, oo waxa la yidhaahdo waa candlelada ugu badan ee suuqa bedela. Haddeer indhahaygu marka u horeysa ayay qabteen, oo waxay qabteen candleka la yidhaahdo hammerka oo dubaha ayay qabteen. Sidaad u jeedid halkaas, halkaa fiiri. Halkaan fiiri.
Candlekaas dubaha ah u fiirso markuu imaaday, inkastoo candlekaasi uusan confirmation ku siin saxa, confirmation saxa kuma siin candlekaasi, oo candle waxaa ku xigsaday sell ah, oo maadaama candle sell ah aragtay, yani laguma kalsoonaan karo, soo ma? Aynu kuwo kale eegno. Halkan marka waxaan ku aragnaa hadda inay suuqaa soo celisay waxa la yidhaahdo shooting star ama xidigta duusha inay soo celisay, oo waxa la yidhaahdo faa'iido weyn laga qabsaday ayaa halkaa ka aragtaa. Halkaa fiiri candlekaas intee ayuu soo daatay? Intaas ayuu suuqu soo daatay, yani lama wax badan ayuu soo daatay, aada iyo aad ayuu usoo daatay. Waxay ku beegmatay meel structure saxa ahayd ayay ku beegmatay. Halka saac ayaynu joognaa, la soco. Okay, haddii aan marka iska saarno haddeer, waxaan halkaan u fiirso candleladan kale ee meel kasta ee candle suuqa jihadiisu bedeli doonto waan ku bari doonaa. Kan way baran doonaa, kan way baran doonaa, kan way baran doonaa, kan way baran doonaa. Yacni halkaas intaasoo candle oo suuqa jihadiisa bedela ayaa ka muuqata. Wayna mid mid ayaynu u baran doonaa haddii Allah awoodda leedmo. Aynu marka ka raadino hadda, waxaynu raadinaynaa candleladii aynu soo baranay. Halkaan hadda waxaynu ku aragnaa waxaa la yidhaahdo in suuqa jihadiisii uu candlekaasi imaaday, inkastoo uu candle buy ah ku xigsaday. Aan raadino mid ku habboon. Markuu candle buy ah ku xigsaday kadib ayuu suuqii jihadii uu sellshahaa aaday, laakiin waxaan fiirinaynaa candle si saxa u waafaqa waxaynu ka hadlayno, sida kan oo kale. Sida kan oo kale, suuq sell ku socday oo sell u socday oo candlekaa weyn kusoo bilowday, sell u socday ayaa la ceejiyey. Markii la ceejiyey, suuqaas uu imaaday dojigaasi, suuqii wuxuu aaday buy oo intaas ayuu kor u socday. Okay, haddaynu marka sii eegno meelo kale, meel kasta waad ka arkaysaa, meel kasta yacni waad ka arkaysaa. Meel kasta waad ka arkaysaa. Halkan waxay aragnaa hammer, laakiin waxaa ku xigsaday hammer kale, misena waxaa ku xigsaday waxa la yidhaahdo wax mataqaanaa candle kale ayaa ku xigsaday, laakiin candlekaasoo casharkeena caawa kuma jiro, casharkeena caawa kuma jiro candlekaasi. Okay, halkan u fiirso, waa candleka hadda kasoo hadlaynay ee dojiga. Markuu uu imaaday, intaas ayuu suuqu buy u socday, intaas ayuu suuqu buy u socday ilaa iyo meeqa ayuu gaaray? 46 pip ayuu socday, soo ma? Isla naftirkiisa waxaa soo celiyey, waxaa soo celisay xidigta duusha waxa la yidhahdo ayaa soo celisay. Candleka xidigta duusha ayaa soo celiyey oo waxaa la yidhaahdo shooting star. Kadibna intii in ka badan ayuu hoos usoo noqday suuqii, intii in ka badan ayuu suuqii hoos soo aaday. Sidaa ujeedid, meeqa ayuu hoos soo aaday? 55 pip. Haddii aad taqaan soo kama qabsateen waxa la yidhaahdo. Weliba wuxuu ku siinayaa mid kasta confirmation ayuu ku siinayaa, oo markii kan imaaday candleka buyda ah oo confirmationka ayaa kuu imi, oo see kugu yimid? Dee suuqaana hoos buu u socday, waa la ceejiyey. Markii la ceejiyey maxaa imaaday? Yani dojiga ayaa imaaday oo aynu soo baranay. Kadib maxaynu sugi jirnay? Waxaynu sugaynaa candle kale oo confirmation suuqu inuu buy aadaya ina siiya. Okay, haddaynu mataqaanaa shooting starka eegnana waa la mid, oo markii iyada aragnay, yani suuqa iskama gelina, candlekan sellsha ayaa inoo bilowday. Candlekaas markuu inoo bilowday meelaha 30 daqiiqa, 40 daqiiqa inoo mariyay ayaan sell ku dhufanay, soo ma? Okay, haddaa saa usii wado, yani meel kasta waad ku arkaysaa, meel kasta waad ku arkaysaa. U fiirso halkan, waa markii aan ku leeyahay suuqu halkaan u fiirso. Halkaas maxay noqotaa? Halkaas siday naqaano waxay noqotaa sagxad iyo saqaf bay noqotaa, soo ma? Yani waa siilad bay noqotaa, soo ma? Maxaa ka yimi meeshaas? Suuqaani xaggee u socday? Buy ayuu u socday. Markii uu buy u socday waa la baktiyey, waa la cunay gebigiisiba. Oo maxaa cunay? Yani waxaa imaaday candlekaas ayaa imaaday, oo candleka imaaday waa doji. Doji markuu imaaday Miyaad iska gelaysaa? Waa maya. Candlekaas sell-sha ayaa sugaysaa, kadibna intaas oo faa'iida ayaa qabsanaysaa. Candlekan sell-sha ayaa sugaysaa, intaasoo faa'iida ayaa qabsanaysaa. Candlekaas sugaysa waa candlekaas. Candleka aynu mataqaanaa imaaday, haddaan kuusoo dhaweeyo, candleka imaadayna waa candlekaas, waa dojigaas. Okay, haddaynu marka sii raacno si indhahaagu ula qabsadaan oo aan kuu tuso waxa la yidhaahdo wax badan oo intaas kasii badan, weliba candlelo badan oo kale ayaa halkaa ka muuqda oo suuqa bedelaya, laakiin candleladaas casharkeena caawa kuma jiro, casharkeena kama mid aha. U fiirso candlekan markuu imaaday, inkastoo wax yar mataqaanaa waxa la yidhaahdo uu leeyahay body, laakiinse uu noqdaa doji. Halkan waxaa kaxeeyey xidigta duusha ayaa kaxaysay, oo waxay u kaxaysay, way imaatay, suuq sell ku socday, way dhammaatay. Markii ay dhammaatay, waxaa la yidhaahdo, maya, waa qalad, waa qalad. Hammer ayaynu halkaa ku aragnaa, isagana hammer ayaynu ku aragnaa, hammer ayaynu aragnaa. Hammerkaa yar markii aad aragtid, suuqi intaas ayuu buy u socday. Intaasna waad ka qabsan lahayd haddii aad taqaano hammerka. Haddii aynu saa usii eegno, yacni meel kasta ayaad ku arkaysaa, meel kasta ayaad ku arkaysaa. Dojigii waa kanaa, suuq sell ayuu ku socday, doji ayaa imaaday. Inuu buy imaado ahaa confirmation, xaqiijin ma qaadan, soo ma? Candleladan kale ee meelahan ka muuqday dhan gadaal ayaynu ku qaadan doonaa waxa ay yihiin. Halkan hammer ayaa imaaday, sidaa ujeedid hammer ayaa imaaday. Markii uu hammerkaasi imaaday, maxaa dhacay? Oo suuq sell kusoo socday, hammer ayaa imaaday, intaas ayaa suuqii kor loo kaxayay. Markii intaas kor loo kaxeeyey ayaa sidii oo kale waxaa imaatay xidigta duusha ayaa imaatay, xidigta duusha ayaa imaatay ee shooting star ayaa imaatay. Kadibna intii oo kale ayay suuq usoo kaxaysay. Yacni markii aan ku leeyahay mid ka tegayo, aan ku leeyahay waa qalad, waxaan uga tegayaa confirmation ma haysto, laakiin kuwan confirmation ayay haystaan oo ah yacni candleku markii uu ku siiyo, markii aad candlekii hesho, ha iska gelin suuqii, waxaa sugtaa candle kale. Hadda kan fiiri, wuu imaaday, markuu yimi candle kale oo waxaa ku xigsaday buy ah. Kan fiiri, xidigta duusha way imaatay, maxaa ku xigsaday? Candle kale oo sell ah ayaa ku xigsaday. Kadibna uu xaqiijin kuu cadaynayso suuqii jihadii aa ka rabtay inuu kuu aadayo. Yani sidaas u fahan. Halkan u fiirso, waa shooting star. Shooting star ayaa imaatay. Shooting star markay imaatay, intaas ayaa suuqii hoos u socday. Candlekii xaqiijinta ayaa imaaday, kadibna intaas ayaa suuqii hoos u socday. Halkan fiiri, suuq sell kusoo socday, doji ayaa imaaday. Markuu doji imaaday, candlekaa dheer oo sell-sha ah ayuu kusoo socday, candle labaad oo sell ayuu samaystay. Candlekii labaad uu samaystay ayaa doji noqday, confirmation ayuu helay buy, intaas ayuu suuqii buy aaday. Yacni sidaas inaad mataqaanaa fahanto waa muhiim. Fiiri suuqan buy ayuu u socday, suuqan fiiri, buy ayuu u socday suuqaasi. Candlekaa dheer aan hadda calaamad dul saaray, candlekaa dheer aan calaamad dul saaray, intaas ayuu buy u socday. Candlekii ku xigay ee buyda aadi lahaa ayaa doji noqday. Markii uu doji noqday candlekaasi, suuqii intaas ayuu hoos soo aaday, halkaa laga soo bilaabo ilaa halkaa ayuu imaaday oo hoos soo aaday. Yani inaan kusii dhalaado hadda ma doonayo. Candleladan kale kulli mid kasta macne ayay u taagan yahay. Macnuhu u taagan yahayna waxaynu ku baran doonaa casharada soo socda ayaynu ku baran doonaa. Marka halkan waxaan rabaa inaan kula wadaago sida loo daawado. Waxaan ku yidhi istaraatiijiyadan oo dhan waxay ku saabsan tahay suuqa inaad akhrido. Marka suuqi waa inaad daawataa, oo inaad daawataa maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa, tusaale ahaan waxaad aragtay candlekan ayaa socda, tusaale ahaan buyda, candlekaa buyda ayaa socda. Halkaasna istaraatiijiyadihii aan soo baranay iyo waxa la yidhaahdo wixii aan soo baranay ee aad ku taxliilinaysayo suuqa inay halkaasi ay tahay meel siilad ah, oo waxa la yidhaahdo siilada inay tahay waad ogeyd, soo ma?
Okay, aynu iraahno marka suuqa intaan ayaan iska jaraynaa, intaas ayaan jaraynaa suuqa intaas waa jarnay, soo ma? Inaad daawato ayaan rabaa waxa dhaca, sida aad u daawanaysid ayaan rabaa inaan ku baro. Waa marka aan ku leeyahay, yacni suuqu waa inaad daawataa oo istaraatiijiyadan iyo candleladan waa waxay ku saabsan yihiin markaa wax taagan. Yacni waxaad aragtay candlekaas ayuu suuqu marayaa. Marka aad taxliilinaysid candlekaas ayuu marayaa, kaba soo qaad waad u jeedaa suuqa. U fiirso waxa dhacaya markii aan daaro. Halkan ayaa ka daaraysa, toolkan yar ayaa kuusoo baxaya, meesha ayaa ka daaraysaa. U fiirso waxa dhacaya. Maxaa imaan raba? Candle ham xidigta ayaa imaatay. Markii xidigta imaatay maxaa ku xigay? Bam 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 ayaa ku xigtay, oo waxaa la yidhaha intaas ayuu suuqu hoos usoo daatay. Inaad saa u fahanto waa muhiim. Xitaa waxaad samayn kartaa, yacni daawashada aan ku leeyahay, macnaa markaa suuqa daawo kuma leeyahay, yacni waxaan ku leeyahay si aad indhaha ula qabadsiiso suuqa dib u raac oo candleka dhan inta qayb jarto, candleladu siday isugu xigxigaan iyo siday u kala imanayaan, sida shaxanku u imanayo daawo iyo sida mataqaanaa wax u dhacayaan. Hadda suuqaasi intu siduu sameeyey ka war. Marka ina siiyey calaamadaas, siiladan uu soo taabtay, maxaa dhacday? Bambam. Istaraatiijiyadaha kulli waa kaa isu taageerayaan. Marka meesha aad ka goynaysid waa halkan. Toolkaas ayaa soo qabsanaysaa, kadibna dilin markaasaa tiraada wuxuu kuusoo saarayaa hadda waxa socda, kaas ayaa socda. Speedka waa dheerayn kartaa soo aminkaba u dhameeyo, waad oran kartaa aminkii dhaqso ayuu ku dhammaynayaa markaas, ama waa yareyn kartaayo waxaad leedahay speedka daciif ka dhig suu si tartiiba ugu socdaan, si tartiiba suuqa u daawado. Okay, marka waxa la yidhaahdo toolkan yaroo halkaa uu kaa siinayo oo halkaa ku sawiran waa meeshii aad halkaa kasoo taabsan lahaa, halkaa ayaa ka taabsanaysaa. Ama maya, waxaa jira mid kale oo suuqa isagana lagu jaro oo aan kaa isugu daro, labadaba waa la isticmaalaa. Halkan ayaa kaga soo darsanaysaa, meeshaan ayaa uga soo darsanaysaa, waa kan, waa kusoo darsanaysaa, tickta ayaa soo saaraysaa. Aniga waa kan. Kadib maxaa saaraysaa? Halkaas ilaa iyo kor ayaa saaraysaa, kadibna intii ayaa kuu go'day oo sawira. Kadibna maxaa samaynaysaa? Inaad daawatid si aad u ogaatid suuqaasi shaxanka uu sameeyey iyo waxa soo socda inay sidaasoo kale noqon karaan. Qodobkaasina waa muhiim. Marka qodobkan ayaa muhiima isaguna oo aan hadda kuu sheegayey, oo ah candleka ayaa imaaday oo suuqii session kusoo socday wuu dhammaaday, sooma? Suuqii session kusoo socday markuu dhammaaday, fiirso waxa dhaca. Intaa ayay jaraynaa hadda, intaas ayaan jaraynaa. Fiirso waxa dhaca. Intii waynu jarnay, sooma? Waynu daaraynaa marka, si xoogaa slow ayaynu ka dhigaynaa, tartiib si ugu socdo. Toolkaa naga wareejiyo. Wuuna dhaafay. Yani ujeedkan ka leeyahay waxa weeye, yani suuqii markaad daawanaysid uu candlekaan imaado, horey ha ka gelin ee candle ku xiga sug. Marka candle ku xiga ayuu suuqu awood kugu bilaabmayaa wey maano. Ujeedku waa sidaas, ujeedku dhan aan kaala hadlayo waa sidaas. Marka toolkaa soo qaado, ku jar suuqa. Ujeedka iyo muhiimaddu leeyahay waxa weeye inaad suuqi ku daawatid oo watch samaysid oo aad ku celcelisid oo indhahaaga ee la qabsadaan candleladu si ay isu badbedelayaan, iyo candlelada inaad magacyadooda meel ku qoratid oo xafiiskaaga iyo meesha aad ku shaqaysanaysid aad ku mataqaanaa ku dhegsatid, waxaa la yidhaahdo derbiga kaasoo horjeeda oo kale, iyagoo sawira oo magacooda kugu qoran yahay, si maskaxdaadu ay u qabato intaan oo candle, oo markii aad suuqa soo dul istaagtaba aad horey ka garan kartid. Tan iyo intaan ku kulmayno casharkan cashar la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.